Dowladda Soomaaliya ayaa ururka Al-Shabaab ku eedeysay inay si ulakac ah u barakiciyeen dadkii deganaa degmada Aadan Yabaal ka hor intaanay isaga bixin magaaladaasi. Ciidamada dowladda oo ay la socdaan maleeshiyooyin deegaanka ah ayaa Al-Shabaab kala wareegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib dagaalo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada magaaladaasi. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa noo haya faahfaahinta wararka ku saabsan Aadan Yabaal.
Milatariga Soomaaliya oo ay taageerayaan maleeshooyin deegaanka ayaa ugu dambeyntii saaka galay degmada Aadan Yabaal oo qiyaastii 245 kilomitir waqooyi uga beegan caasimadda Muqdisho, kana tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal oo tan iyo 2016-kii ay maamulayeen Al-Shabaab ayaa ahayd saldhig weyn oo ay xarakadu ka maamusha howlaheeda gobolka, si gaarana xeryaheeda tababarka iyo dakhli ururinta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muuqaal lasoo duubay kula hadlayay shacabka ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ku sugan yihiin Aadan Yabaal, walow buu yidhi Al-Shabaab waxay la baxeen bambooyinkii kicin jiray ceelasha biyaha, iyagoo horey usii watay dadkii magaalada deganaa.
Saaki ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulley jiray. Waa ka guureen, waa ka huleeleen, kuma ayan dagaalamin. Xataa ceelashii biyaha ku yiila ayay bambadii ka siibteen, dadkiina inta afduubteen ay kaxeeyeen yireen awoodiya, ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidima weerari karo, lidima duqayn karo, lidima waxayn karo, ayagoo leh. Nimanku waa nimankaas awal waa ogeyn iyo Sooman Teedaan dhulkii aan ogeyn, ceelasha waxay ku sameeyeen waa ogeyn. Baabuurta shacabka jidka marayso, safarka aheed oo adeeganayso tuulooyinka, magaalooyinka u adeeganayso, raashinka siday, raashinka sidiis u saaran inay gubeen waad ogeydeen. Maantana Aadan Yabaal ayay ka siibteen labadii ceelo ku tiilay, bambooyinkii biyaha, shacabkiina inta afduubeen ay ka haysteen. Maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kaloo laga sii eriyey. Kuwii hore laga soo eriyeyna sidaasay yeeleen, oo aan mithaal usoo qaato gobolka Hiiraan, kuwanina siday yeeli doonaan. Meel kastoo ay ka cararaanna sidaasay yeelayaan. Qiimaha aan bixinaynay ka mid tahay, nama niyad jibinayso, nama cajis gelinayso.
Madaxweynaha oo hadal socday muddo ka badan 20 daqiiqo jeediya waxa uu khudbadiisa xoogga ku saaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sheegay in dhowaan lasoo afjari doono lana maqli doono war farxad leh.
Galmudugna waxyaraa ka dhiman, Hirshabeellena tuulooyinha ka dhiman. Degmo Hirshabeelle ka tirsan ee saakay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aanu gaarin Ruunirgood ha ka jirto, ayadana waa saacado, Ilaahay idankiis waa la gaaraya. Dowlad goboleedka Galmudug degmooyina weli maqan, waa lagu sii socdaa ayagana. Waxaan rabaa marka dadka Soomaalida inuu sheego nimankaasi waa naga gudbeen, waa tageen, inaan taxadar badan muujinaan. Laba waxyaabood oon maanta dadka Soomaaliyeed ka codsanay waxay tahay: midna in ay adkaystaan muddada gaaban, xanuunka gaaban. Qaraxay xagga dhigeen, xaggay muxuu ahay jidkay miino u galeen, baabuur qaraxay meel hebel joojiyeen. Waxa waaye ruuxbaxoodii waaye inay dul qaataan, u adkaystaan. Nimankan waa dhammaadeen, waa magaciisi. Midda labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa taxadar inaan sheego. Dadka Soomaaliyeed, Shabaabku waa Soomaali, Shabaab kalkaalku waa Soomaali, waana dad la garanayo, sifooyin gaarana leh. Laakiin waxaan dareemayaa ama suurtagal ah meel qaarkood ka jiri karo dadka qaarkii ogaan la-aan inay Shabaab ugu shaqeeyaan, ayagoo Shabaab ka necab ama dadkooda uu dilay ama ayaga uu muxuu khatar ku yahay oo cararaya, haddana inay ogaan la-aan waxyaaba Shabaabka taageeraya ay ugu shaqeeyaan.
Ciidamada dowladda ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey duulaan ballaaran ku hayay aagaga difaaca Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal, iyadoo dhowr iska horimaad oo culus laga soo wariyey tuulooyinka ku dhowdhow, waxaana mararka qaarkood jiray duqeyn xagga cirka. Howlgalka kumeel gaarka ah ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ayaa ugu hambalyeeyey ciidamada dowladda gelitaankooda Aadan Yabaal, iyagoo sheegay inay gacan ka geysteen dagaalka lagu qabtay magaaladaasi. Taliyaha kumeel gaarka ah ee ciidanka ATMIS, Generaal Keith Katungi, ayaa sheegay in ciidankoodu ay taageero la garab taagnaayeen ciidanka dowladda, isagoo yidhi: Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ATMIS ee taliska koowaad ayaa ku taageeray duqeymaha cirka ee aadka loogu baahnaa iyo daadguraynta dhaawacyada intii ay howlgalladani socdeen oo dhan, si ay u taageeraan ciidanka xoogga dalka ee dhulka ka dagaalamaya. Generaal Keith waxaa kale oo yidhi: Si wada jira ayaan u jebin doonaa ugana adkaan doonaa Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa lumisay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dhul ballaaran oo ku yaala gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyagoo cadaadis xoog leh kala kulmaya ciidamada milatariga Soomaaliya oo ay la socdaan maleeshooyinka qabaa'ilka, cirkana ay ka taageerayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee afka qalaad lagu yidhaahda droniska. Su-aashuse waxay tahay, dowladdu ma awoodi doontaa inay si buuxda gacanta ugu hayso dhulka la qabtay oo aanay dhicin sidii marar hore oo badan dhacday oo Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen dhul laga saaray? Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim waa uu mahadsan yahay. Haddaba sidee lagu sugi karaa amniga magaalooyinka iyo degmooyinka lagala wareegay Al-Shabaab? Mase lasii haysan karaa magaalooyinkaas oo qaarkood go'doonsan? Waxaan su-aalahaas iyo kuwo kaleba weydiiyey Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro Oo ah khabiir ka faalooda arrimaha amniga. Khadka telefoonka ayuuna iigu warramay, isagoo marka hore ku bilaabaya waxa uga baxay hadalka madaxweynaha.
Khudbada madaxweynaha waxaa iga baxay kow, waa hambalyo iyo bogaadin ciidamada qalabka sida iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan dadka deegaanka guusha ay gaareen ayay ahayd, oo ah uu hambalyo iyo bogaadin u yahay. Qodobka labaad waxay ahayd baraarujin ah in laga digtoonaado khataraha shabaabka iyo dhaqamadooda. Qodobka saddexaad oo isaguna ahaa in loo soo jeesto dibudhiska iyo maamul wanaajinta, iyo qodobka u dambeeya oo ah in la israaciyo cadowgan ummadda Soomaaliyeed 20-ka sano ku dhowaad dhibahayay. Marka saasaa iga soo baxda aniga.
Al-Shabaab deegaano badan ayaa lagala wareegay. Waxaa u dambeeyey degmada Aadan Yabaal oo ay dowladdu sheegtay inay Shabaab kala wareegeen. Haddana deegaanada qaar waxaa ka dhacay in Al-Shabaab ay dib ula wareegeen. Marka sidee lagu sugi karaa amniga degmooyinkaas si aanay Shabaab mar kale ula wareegin?
Waa run, dee xilliyadii hore iyo xilligan waa kala duwan yahay. Maanta shacabka Soomaaliyeed ayaa u diyaara, saqiir iyo kabiirba, inay eeryada tan ama waxa kan dhaqanka xun oo ka been abuuranaya diintii iyo wanaaggii islaamnimada ka been abuuranaya ee dil iyo qarxis iyo dhibaateyn shacabka iyo baadda u bedelanaya. Shacabkiibaa ka gelgeshay oo doonaya inay dadkoodu ku noolaadaan sida Ilaahay faray, maamulkooduna ka dambeeyaan. Marka ma u malaynahayo inay ku soo noqon doonaan, waktigoodiina waa dhammaaday nimankaas. Xagga maamulka haddaan u soo noqdo, hay-adaha dowladda, ciidanku dhul waa qabtaan, hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedaa laga rabaa, wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga gudaha iyo wasaaradda awqaafta iyo diinta. Waxaa la rabaa inay feejignaadaan oo markaan ay habka ilmaha Soomaaliyeed loo barbaarinahayo oo ah habkan ay nimankaanu ka dhaxleen in laga feejignaado, oo macallimiintii wanaagsanayd oo diinta iyo qur-aanka dalka bari jirtay iyo masaajidadii iyo casharada wax laga meelaha wax laga barbaariyo in gacanta dowladda iyo dowlad goboleedka ay ku jiraan, in maamul loo dhiso oo maamulkii xagga amniga iyo maamulkii xagga deegaanka ahaaba ama maamulkii dadkan maamuli lahaa, iyadoo laga feejignaanahayo. Waxaad arkaysaa degmo la dhisahayo oo aan laga tixgelinayn tuulooyinkii ku heeraarsanahay. Marka maamul meel laga dhisahayo waa in inta tuulo hoos timaada degmadaas ay ka qayb qaataan. Marka inahaas iyo in lamid ahaan anigu ku talin lahaa.
Inta badan dowladda way u sahlan tahay inay magaalo la wareegto, laakiin haddana waxaa dhanka kale go'doonsan magaalooyinka iyo degmooyinka qaar. Marka iyadoo waddooyinkii dadku wax u soo mari lahaayeen ay go'doonsan yihiin, magaalo ma la sii haysan karaa?
Hadda arrintan waa ka bedelan tahay. Isbaaro go'aan baa laga soo saaray oo ma umalaynahayo qof damiir lahu ama nolol doonahayo inuu isbaaro dambe sii taagnaanahayo. Waxa keenahaya kala xirkana waxa weeye nimankaasaa problem abuurahaya. Marka problemkoodii haddii gobol ama deegaan laga bixiyo, waxaa la rabaa dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedkii inay hantiyaan deegaankaas ayaa laga rabaa. Marka isku socodkuna waa hagaagi doonaan.